Maanta bishu waa 5, maalin Isniina. Waxaa lagu ballansanaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirkii madasha wadatashiga qaran. Xog iyo faahfaahin qabsoomidda shirkaasi ayaa idiin sidaa. Ilaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaanu ku arkaynay madaxweynihii Koonfur Galbeed ayaa diidan madaxweynaha SSC Qaatumo. Muran xoogganaa jira, maamulada qaaraa diidan in ay SSC kasoo qayb gasho shirka madasha, sidaas ayuu u qabsoomi la'yahay. 24-kii saac ee ugu dambeeyey Facebook iyo Twitter aynu ku arkaynay. Xog ayaan idinkaga sidaa warkaasi inuu yahay xaqiiqo iyo inuu yahay been abuur. Barnaamijka ayaad uga boganaysaan. Iyadoo la filayay inuu shalay magaalada Muqdisho soo gaaro madaxweynihii Koonfur Galbeed, ayaanu aragnay isaga oo tuuto xirtay furimaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed la jooga, halkaasna argagixisada indha indhaynaya oo dagaal usii jeestay ayaynu arkaynay. Dad badan marka waxay isweydiinayaan maxaa keenay inuu Lafta Gareen iyadoo Muqdisho laga sugayo tuutahaasi uu xirto, furimihii dagaalkana uu aado. Faahfaahin baan idinkaga sidaa. Muqdisho madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan xilliganna waan idinla wadaagi doonaa. Gelinka dambe ee maanta, 5-ta bisha shanaad, mas-uuliyiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa iyaguna Muqdisho soo gaari doona. Faahfaahin baan idinkaga sidaa. Wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya oo ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey dadaal waday, ilaa adiga 24-kii saac ee ugu dambeeyey kulamo la qaatay madaxda Jubbaland iyo Puntland, natiijo ayuu madaxtooyada Villa Soomaaliya usoo gudbiyey oo ku saabsan shirka madasha, imaatinka Dani iyo Axmed Madoobe. Faahfaahin ayaan idinkaga wadaa, barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Haddii shirkan uu qabsoomo iyadoo ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, maxaa laga filan karaa? Waa su-aal qof kasta oo Soomaali ah daawanaya barnaamijka muhiim u ah. Faahfaahinna waan idinkaga wadaa, waana iftiimi doonaa, wax badanna waan ka dhihi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Soo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn channelka ood nala joogtayna, waad mahadsan tahay la joogga, la jaan qaadista channelka Aftahan Production. Soo dhawaada. Maanta taariikhdu waa 5, waa maalintii aynu dhammaanteen sugaynay, lagu ballansanaa inuu magaalada Muqdisho ka qabsoomo shirka madasha wadatashiga qaran. Magaalada waxaa soo gaaray, sidaad la socotaanba, madaxweynihii SSC Qaatumo. Ma jiraan marka madaxweyne kale oo ama Galmudug ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed ama Puntland ama Jubbaland oo Muqdisho jooga. Waxaa xaqiiqo ah in Qoorqoor uunan caasimadda ku sugnayn, in Cali Guudlaawe uunan caasimadda soo gaarin, inuu Lafta Gareen caasimadda soo gaarin, taasoo ka dhigan keliya inuu joogo magaalada Muqdisho madaxweynaha koonfur, madaxweynaha SSC Qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Qabsoomidii shirka maanta ma cadda ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo. Ififaalo muujinaya inuu shirku maanta furmayana ma muuqato. Waxaa dhici karta inuu gaaro gelinka dambe ee maanta, waxaa dhici karta inuu dib u dhaco, laakiin xilligan aan kula hadlayo Villa Soomaaliya kama muuqato ififaalo muujinaya shirka madasha wadatashiga inuu maanta furmayo. Muhiimna ma aha inuu isla maanta furmo, maxaa yeelay ogeysiiska lasoo dhigay bogga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ku qoran inuu qabsoomi doono 5-ta bisha. Waxay micnaheedu yahay wixii 5-ta bisha ka dambeeya. Marka waxaa dhici karta maanta gelinka dambe, waxaa dhici karta berri, laakiin madaxweyne maamul goboleed oo ku sugan Muqdisho keliya waxaa ka jira madaxweynaha SSC Qaatumo, mudane Cabdiqaadir Firdhiye, xilligan aan kula hadlayo. Madaxweynihii Koonfur Galbeed ayaa maqan. 24-ka saac ee lasoo dhaafana baraha bulshada waxaanu ku arkaynay in Lafta Gareen sawirkiisa iyo qoraal lagu hoos qoray uu leeyahay la fariisan maayo madaxweynaha SSC Qaatumo. Haddii madaxweynaha SSC Qaatumo aan la fariisanayana, waxay la mid tahay anigoo la fariistay guddoomiyahayga degmada Xudur. Warkaas maxaa ka jira? Waa been. Meel uu Lafta Gareen ku yiri SSC Qaatumo waxay la mid tahay Xudur ma jirto. Warkaas waxaa gadaal ka riixaya dadka siyaasad ahaan SSC diidan. Marka qofku inuu mucaarad noqdo ceeb maaha, laakiin warka beenta ah bulshada in loo soo gudbiyo keliya ceeba. Mucaaradaa noqon kartaa, SSC yaa diidi kartaa, taageeri kartaa, laakiin barabagando ama war beena ma sii shaqaynayo. Meel uu Lafta Gareen ku yiri La fariisan maayo SSC Khaatumo ma jirto, meel uu Qoorqoor ku yiri ma jiro, meel uu Cali Guudlaawe ku yiri ma jiro. Marka intaas waxaa ka cad warkii aad arkayseen inuu yahay war beena oon waxba ka jirin. Maxay ku mashquulsan yihiin madaxda maamulada? Qof kasta qandaraas raadis waaye. Maba jirtaba cid maanta lur iyo qabow maamul cusub iyo Lafta Garan iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe maba ku mashquulsanaba, ma kala jecla. Ama ha joogo madaxweyne Firdhiya ama yuusan joogin, ayagu hawshooda noocaas maba ahanba. Nin kasta qandaraasuu raadinayaa, nin walbaba wuxuu rabaa in wax loo saxiixo. Dowladnimadan iyo shirka madasha wadatashiga in doorasho lagu heshiiye iyo waxa aynu annaga ka fikirayno, madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Xasan Sheekh maba ka fikirayaan. Shidaal baa soo socda, meeqaan ku heli karaa? War aniga halay saxiixo. War madaxweynihii Koonfur Galbeed aan ahay, shidaalka qaybaan ka rabaa. War aniga madaxweynihii Galmudug aan ahay, shidaalka qaybaan ka rabaa. Qandaraasyaa la kala qaybsanaya. Lur iyo qabowba shirkan kuma hayo. Maba ka fikirayaan Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, Soomaaliya sii kala tegaysa. Waxba wakti ku lumin maayaan Xasan Sheekh, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Firdhiyaa hadda ku biiray. Dhammaan marka mowqifkooda muxuu yahay? Sideen wax u heli karnaa? Sideen shidaalkaasi u boobi karnaa? Sideen ummadda Soomaaliyeed aan usii hor fadhiisan karnaa? Sideen kursiga usii joogi karnaa? Puntlandaa maqan iyo Jubbalandaa maqan iyo shirka madasha aayaha dalka looga hadlayaayo waa in natiijo wanaagsan ka soo baxdaa iyo Soomaaliya na sugaysa iyo waxaas. Shacabow, idinkaa ku mashquulsan. Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdiisa, maamulada la fadhiya, arrintaasi dheg maqashaba kuma taalo, dheg maqasho kuma taalo. Nin kastaba qandaraaskaas wax ka raba. Shidaal baa waddanku yeelanaya, baaritaankiyaa soo dhammaaday, ee dowladda Turkiga baaritaankeeda meel wanaagsan uu maraya, gabagaba waaye, shidaalka meeshaasaa laga helay, seen wax uga qaybsan karnaa? Aniga madaxweynihii Koonfur Galbeedaan ahay, qayb ha laysiiyo. Qoorqooraan ahay, qayb ha laysiiyo. Dadku waaba dad dhaqaala doona, wax horumar iyo dowladnimo ka fekeraya maaha, ma laha. Marka horta taa ogaada. Wakiilkii Qaramada Midoobay wuxuu ku mashquulsanaa inuu keeno shirka madaxda Puntland iyo Jubbaland, waana kusoo guuldaraystay. Siciid Danina waa diiday, shuruudo ayuu wataa, shuruudahaasoo la fulin Dani Muqdisho intuu tago shir madasha ma imaanayo. Shuruudihiisii waxbuu ka qaban waayay wakiilkii Qaramada Midoobay. Axmed Madoobena shuruuduu wataa, Xasan Sheekhna Axmed Madoobe shuruud ka dhan wataa. Ma rabiyo Xasan Sheekh shuruudihii Siciid Deni inuu ka jawaabo, waana u baahan yahay Siciid Deni inuu yimaado. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobe shuruudo ayaa la hordhigay, ma rabiyo inuu shuruudahaasi Xasan Sheekh ka gudbo si uu Axmed Madoobe u yimaado shirka madasha. Taa micnaheedu muxuu yahay? Soomaali inay sii kala go'do, in Soomaali kala tagto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma arko. Annagaa ka fikirayna qaran Soomaaliyeede, dowladeenna iyo madaxda maamulada qof maanta ka fakeraya war Somalilanaa shala maqnayd, dhibaatan ku sugnayn, maanta Puntlandaa naga sii socota, seen ku ceshanaa, sideen ku kasbanaa Jubbaland? Maanta kama fikerayno. Berri dowladda Kenya hadday tiraahdo Kismaayo ama qayb Jubbaland kamidaan qaadanay, waa qaylinaynaa, say ku dhici kartaa? Maantana madaxdeennii ayaa Soomaali inay kala tagto ka shaqaynaya. Meeshaas ogaada horta. Haddaynan imaan Puntland iyo Jubbaland, shirkaasi maxaa ka soo baxay? Waxbana, waxba kama soo baxaya. Qodobada ka soo baxa shirkan haddii Deni iyo Axmed Madoobe ay maqan yihiin, wuxuu la mid noqonayaa shirarkii madasha ee dhici jiray labadii sane la soo dhaafay. Wax natiija maa ka soo baxay shirkii madasha 2023, shirarkii madasha 2023, shirarkii madasha 2024, ilaa wax natiijo ah oo horu socda ama qodobo hirgalay ma ka soo baxeen? Meel Dani iyo Axmed Madoobe ay ka maqan yihiin natiijo kama sugaysid. Waa la shiri karaa, sawir waa la geli karaa, warqado waa la saxiixi karaa, laakiin miro dhal mid aan ka sugayna ma laha. Beel caalamna kuma kalsoonaanayso, duniduna ma aqoonsanayso, waxayna sababi doontaa qar iska tuurka madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya inay madaxweyneyaal badan yeelato. Madaxweyneyaal badan ayaa looga dhawaaqayaa magaalada Muqdisho.
Nin kastana xaafadu intuu xirtuu madaxweyne sheegan doona. Waa waddada uu maanta Xasan Sheekh ku socdo. Haddaad tirahdo kula tashan maayo, haddaad tirahdo aniga dowladnimo shaqo kuma lihi, qandaraas iyo lacagaan rabaa, oo dowladdii ay noqotay suuqiya yaanyada oo maanta laga fikerayo macaash, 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 maxaan cunnaa, maxaan meel dhiganaa, oo dowladnimadii la fiirinay, oo tabashadii siyaasiyiinta aan la eegayn, oo maalin walbaba ay qayb naga go'ayso, Soomaaliya madaxweyneyaal badan bay yeelanaysaa. Waana arrinta hadda uu ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddada qarjajeexa. La fariiso, dadka qanci, diyaaru ma ih, u joojin maayo, waa laga soconayaa, doorashadaan rabaan dhiganayaa, meeshaan rabaan anigu qof geysanaya, waa ka soconaya. Magaalada Muqdisho qofkii hadlo maqar ayaa lagu jarjaraya, waa gowracaynaa qofka mucaaradka ku ah madaxweynaha. Horor dowladdii waxay noqotay horor baahan. Sidaan marka natiijo kama sugayn. Soomaaliya israacaysa, dowladnimaa la dhisanaya, Puntland iyo Jubbaland u joojin mayno iyo Somaliland, oo dadka maanta naga maqan shaqo kuma lihin. Waxay la mid tahay qof soo jeeda oo riyoonaya. Marka natiijada laga filan karo shir madasha wadatashiga ay labadan nin ka maqan yihiin, Somalilandna aysan shala joogin, kolley waxay la mid noqonayaan natiijo la'aantii shirarkii madasha 2023, 2024, intaa keliya noqonayaan. Wax natiijo ah oo muuqda haba yaraatee ka sugi mayno. Waxaa dhici karta gelinka dambe ee maanta, wixii ka dambeeya 2da duhurnimo, magaalada Muqdisho inuu soo gaaro Madaxweyne Laftagareen. Wixii ka dambeeya 2da duhurnimo Qoorqora imaan doona, sida hadda rajadu uu yahay. Laakiin hadday wax isbedelaan, barnaamijyada isdaba jooggan kusoo sheegi doonaa. Laakiin hadda qorshuhu wuxuu yahay maanta inay wada yimaadaan magaalada Muqdisho. Haddii maanta ay yimaadaanna, isla maanta inuu shirka furmo. Hadday imaan waayaan, shirku inuu berri gaaro. Haddii berri ay imaan waayaan, shirku inuu maalinta bisha 7deeda uu gaaro. Adigu 3 cisho ilaa iyo 4 cisho midkood ayuu dhacayaa maanta, 5ta bisha, 6da bisha, 7da bisha ilaa iyo 8da bisha. Laakiin Soomaali aniga been igagama baran, mana u sheegi karo. Soomaali kala maqan dowladnimadii ka dhalata waxay dhalaysaa madaxweyneyaal badan. Mar dhow aad arki doontaan madaxweyneyaal badan oo Muqdisho: madaxweynihii Jamhuuriyadda aniga waaye, madaxweynihii Jamhuuriyadda aniga waaye, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya aniga waaye. Qof kastaa madaxweyne sheega doona. Maxaa yeele haddaad sharciga baal marto, dastuurkii lagu heshiiyey haddaad ku tumato, haddaad ummadii Soomaaliyeed aad tixgelin weydo, haddaad tiraahdo anigu qof aan u joojinayo male, berri waxaa imaanaysa in lagu yidhaahdo kuuma aqoonsanin madaxweynaha Soomaaliya. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa jadwalkayga maanta, 5ta bisha shanaad 2025. Isha ku hay channelkan Aftahan Production, hana ka fogaanin si aad ula socoto xaqiiqda iyo wax alle iyo wixii soo kordhay. Nabadgelyo.